Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cisbitaalka Hargeysa ayaa waxay kulan la qaateen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland. Kulanka mudanayaasha uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay inay soo dhoweeyaan mas'uuliyiinta islamarkaana ay marti u yihiin. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waxaa fadhigan inagala soo qayb galay wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo xogiyihii guud Soomaaliya, agaasimihii guud. Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada ee aad u soo ajiibtay codsigayagii. Mudane wasiir, weliba isagoo ka duulaya kalfadhigiisii 81aad ajandihiisa qodobka caafimaadka, waxaa u muuqatay meelaha qaarkood in ay wax ka weydiiyaan ama warbixin uu ka siiyaan wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen shaqada ay qaranka u hayaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh. Intii awoodda wasaaraddu ay karto, iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeegii uu bulshada u qabanayo u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaaladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaas ilaa 40, heer gobol iyo heer degmaba, iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeegga ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka.
Adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeegaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Cusbitaalkeennu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo tayadoodu ay kor u kacday, mustawo aad u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga, waa iyaduna indicatorka. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baadhayay ama markay xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayay inuu isna leeyahay.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo in wixii kale kaabayey ee adeegyada ahaa, laydhka, biyaha iyo security uu isna jiro. Waxaan odhan karaa intaasi maanta mustawo wanaagsan bay maraysaa.
Gebagabadii, xildhibaana ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Anuu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin. Waanuna isognahayoo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan, waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa cusbitaalka loo taataabanaya.
Hooyada oo uur leh oo dhali karayso, si caadiya u dhali karaysaa, hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad iqasho, xaq bay u leedahay, ogaada taana.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.